Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad baan idiin salaamayaa labada wasiir, barsaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha garabka haweenka Xaawa, haweenka sharafta badan ee xisbiga Kulmiye, saxaafadda, cuqaasha, dhammaantiin waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihiin. Soo dhaw suldaanka, soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen ee quruxda badan. Horta farxad daraaddeed afka baan qosol uga taag weyne. Waxaa la yahay haadbahaad kiciyo haybadaadu noqotay, hodan baad ku tahay qurux. Aad iyo aad baad waxaan ku maanta dadkii wax u tusteen. Reer Ceergaab waxay ku suntayiin guusha iyo horumarka xisbiga Kulmiye. Dee waddadaasaa wad aragteenoo keliyaba, wax kale intaan la sheeginba. Dadka qaar baa kala sheegay, yidhaahda Kulmiyihii horaa sameeyey Siiraanyo. Siiraanyo Muuse Bixi waa Kulmiye labaduba. Siiraanyo waxaa lagu dayanayaa higsiguu seexay iyo tallaabooyinkuu jeexay, waa guulooyinka uu gaadhay xisbiga Kulmiye. Waxqabadka uu xisbiga Kulmiye qabtayna cadceedu qarin mayso. Qof kastaaba wuxuu qabtay wuu soo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariin. Kuraastana waa la wada leeyahay. Waxaa lagu kala tartamayaa un anigaa le igu qurux badan tahay, anaa igu qurux badan tahay. Annaguna waxaanu sheegaynaa waxaanu noogu qurux badan tahay kusii haynayno. Iyaguna waxay sheegayaan waxay ku qabsan doonaan, balay ku fuuli doonaan qolada mucaaradkii. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.